Guddida dhismaha jaamacadda degmada Shiikh ayaa ku wareejiyey wejiga labaad ee dhismaha jaamacadda degmada Shiikh shirkadda ku guulaysatay ee dhisi lahayd dhismahaasi. Shirkadaasoo tartan u gashay ku guulaysiga ayaa ah shirkadda HNH International Contract. Munaasabadan ka dhacday degmada Shiikh ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, maayirka degmada Shiikh, xildhibaano, guddida dhismaha jaamacadda iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa dhismaha wejiga labaad ee jaamacadda ka hadlay guddida jaamacadda Shiikh Cismaan Xaashi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo ka tirsan guddidaasi, iyagoo bulshada degmada Shiikhna ku wacyigeliyey in laga qayb qaato dhismaha jaamacaddaasi.
Waa salaamaynaa insha Allah billahi alkariim. Waxaa kolley halkan aan maanta laysugu yimi sidii aynu ugu wareejin lahayn shirkaddaasi ku guulaysatay tartankii aynu u qabanay sharaagii dalka. Shirkaddaasi sidaynu ugu wareejin dhismihiina u bilaabmi lahaa. Waxaynu markaa bilaabaynaa oo hadda kolley inoo diyaara adminkii baloogaasi ayaanu kolley qandaraaskiisa la bixiyey, shirkaddiina ay joogtaa maanta ayaa.
Waxaa runtii maxay ahaydey jaamacaddanina ay ka mid noqon doontaa taariikhda ay ku suntan tahay magaalada Sheekh. Waxaanay noqon doontaa jaamacad khaas u ah sayniska dabiiciga ah iyo tiknolojiyadda. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa dadka reer Sheekh, dadka gobolka Saaxil, dadka reer Somaliland.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay maayarka degmada Shiikh iyo duqa magaalada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, xildhibaano iyo barasaabka gobolka Saaxil, iyagoo dardaaran u soo jeediyey bulshada kala duwan ee reer Saaxil.
Waxaan ballan qaadaynaa wakaalad ahaan, insha Allahu tacaala, wixii contribution-a, dhaqaale iyo ficil, wax kastoo inooga baahato, biidnillahi kariim, inaan garab istaagi doonno. Dadka ugu horeeya ee awooddu waxay noqoto contributionka ka qayb qaatan inaan noqon doonno.
Maanta lagu wareejinayaa shirkaddii ku guulaysatay qandaraaskan jaamacadda degmada Sheekh, jaamacaddaas oo ah jaamacad baahi badan loo qabay, jaamacad wax badan ka tari doonta waxbarashada degmada Sheekh. Dad fara badan oo reer Sheekh ah oo markii hore jaamacad la haysay oo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco meelaha kala tegayna, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala in ku nigaan doona degmada Sheekh.
Waxaa halkan laga yar baxay ayaama dhaweyd buuqa ilaa xalayto. Si wanaagsan baan isu laab xaadhinay qolooyinkeyga. Arrintaas muxuu ahaa dhex martay. Waxaan isugu soo noqonay wixii dana in hawshaas hore halkaa uga dhaqaaqdo, in gacmaha la isqabsado, in horumar dhab ah ay noqoto arrintaas ayaanu gacmaha isu qabsanay. Taas way dhammaatay.
Wax kastoo ay bulsho isugu tagto wuu guulaystaa. Wax kastoo ay bulshadu ay go'aan adag ka qaadato, lama eego dhaqaaluhu xaddigu intuu doono ha leekaado, waxaa la eegaa himilada iyo ujeeddada aad leedahay. Dadweynaha reer Sheekh hanka iyo himilada ay waxbarashada iyo aqoonta ay u hayaan ayay u garteen in jaamacaddan qariibka ku ah dalkeenna, baahidana waynu qabno, Geeska Afrika o dhan u qabo, in laga yegleelo. Marka iyadoon la eegeyn baaxadda dhaqaale ee ku kacaysa ayaa loo bareeray in la dhammaystiro.
Waxaan doonayay markaa inaan haddaba laba farriimood inu kala diro dhammaan guddidu dad contributionka cidday ku qoraan ama ay jaamacadda wax u weydiiyaan gobolka Saaxil ka tirsan ama Somalilandba ahoo ama dadkii Sheekh ka baxay ha noqdaan ama dad kaleoo u dheganugul tabarucaadka ha noqdaane, inay u dheganuglaadaan jaamacaddaasi tabarucaad muxuu ahaa dhismaheeda. Waxaa kaloo fariin u dirayaa dadweynaha degan gobolka Saaxil, khaasatan degmada Sheekh. Waxaan leeyahay dadku horumar baynu horta wada doonaynaa, waxbaynu wada doonaynaa, laakiin meel shaqa ka socoto ayuunbuu khilaafkuna yimaadaa. Waxaa laga yaabaa inuu halkan ina wax ka eego, ka kalena xaggaa wax ka eego, laakiin waxbaa la wada doonaya. Taladeedu waxay tahay inaynu horumarka u soo jeedsanno dhammaanteenba oo aynu iskaashanno oo ay siday wax inoogu hagaagayaan aynu yeello oo aynu meeshaa horumar ka bilaabmo aynu hareeraha qabanno.
Sadiiq Carab Sileebaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag.